Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee wasaaradda biyaha uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Somaliland iyo agaasimihii hore oo ka dhacday xarunta wasaaradda biyaha ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal guud, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda xil wareejinta. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda xil wareejinta agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Nafisa, kusoo dhawow shaqaale isku xidhan, dadaal badan, xirfado kala duwan leh, aqoon kala duwan leh, diyaar ku ah inay kula shaqeeyaan. Sidoo kale ku faraxsan maanta markii ugu horeysay ee la keenay inan wasaaradda biyaha, ayna kula shaqayn doonaan sida ugu wanaagsan ay ula soo shaqeeyeen madaxdii hore.
Waxaan leenahay agaasime, muddadii aad joogtay warbixin kooban baa halkan laga bixiyey, ammaana intaasa kugu filan. Agaasimaha cusub Nafiisa Maxamuud Shirwac, waxaan leenahay aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa.
Biyuhu waxa weeye waxaan laga noolaan karin oo 4 cisho buu qofku noolaan karayaa biyo la'aan, halka cuntada 45 cisho uu ka maqnaan karayo.
Waxaan rajaynaynaa inantaa aanu idiin keennayna inaad la shaqayn doontaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa iyadana xaggeeda waxba idinkaga imanin, maadaama ay tahay inan muddo kara. Waxaan filayaa wasiirka ay u timid waa wasiir khaldoora, wasiir Koore waa nin maaragtay muddo badan qaranka usoo shaqeeyey oo aanan uga baqaynin inuu maaragtay ka yimaadaan wax dhibihii. Koorena waxaan leeyahay waad nasiib badan tahay, waxa kuu timid inan wanaagsan oo agaasimo guud noqotay. Inantaana insha Allah waxaan rajaynaya inuu la shaqayn doono sida ugu habboon ee wasiiru la shaqeeyay agaasimo guud. Waxaan leeyahay oon dardaarayaa Nafiisa, Nafiisay, waxaad la joogtaa wasiir wanaagsan, wasiir Koore iyo wasiir ku-xigeenkiisuba. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad roolka aad leedahay aada qaadan doonto bidmillah insha Allah.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa injineerkii Cabdiraxmaan, agaasimihii hore. Waxaan leenahay xilka ayaa saa iska ah, waana sunnaha dowladnimo in qori isku dhiib, maalinba shaqeeyo, maalinba ciddii loo garta shaqada. Marka adigana waxaan ku leenahay meeshaa meel ka wanaagsan Ilahay ku geeyo.
Agaasimaha cusub in Ilaahay ku asturo xilkaa culus ee aadka iyo aadka qiimaha badan u leh.
Xafladda waxaan run ahaantii uga soo qayb galay anigoo Cabdi qof aad iyo aad iigu dhow ahaa oo asxaabtayda oo dhalinyarada aan la asxaab tahay uu ahaa. Haddana xafladda waxay sii dheertay inan la keenay xilka oo xilka ay maxaan ku dhahdaa ay kusoo biirtay, oo marka la yidhahdo dumar wayna soo xoojinaysaa, tiraday noo badinaysaa anaka ma ogtahay.
Ama qarankan uu xilka hayay injineer Belel. Anagu injineerka waxaanu isbarannay anagoo agaasimayaal guuda. Waxaanu ka wada shaqaynaynay mashruucii la odhan jiray bilowgiisa Biyoole, oo runtii aanu isku barannay, markii dambena Barwaaqo isu bedelay. Markii aan joogay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada aan agaasimaha guud ka ahaa. Waa injineer iyo agaasimo guud oo runtii dhalinyaro ah, akademig ah oo aqoon leh.
Agaasimaha guud waanu ku soo dhaweynaynaa wasaaradda. Wixii wasaaradda khibrad lena way qaadan doontaa, qofna kuma dhalan khibradda. Anigu wixii aanu hayo ee waayo aragnimo ah waan ku kordhin doonaa. Iyaduna sida ay ii sheegtay waa qof muddo kusoo jirtay fiilka oo waayo aragnimadeedii shaqadeeda leh iyo haw weliba international community-ga muddo lasoo badan lasoo shaqaynaysay. Aad baan ugu faraxsanahay inay runtii aanu wada shaqayno oo madaxweynuhu usoo igmado wasaaraddan. Aniguna hadda waxaa laga yaabaa inaan meel aado. Marka ugu horeysa waxaan odhanayaa injineerka wasaaradda waa nin aqoon u leh wasaaradda, aqoontii kala tegi maysidee, waad joogaysaa insha Allah.
Cabdiraxmaan Faarax Belel, agaasimahaygii hore, muddo kooban baanu wada shaqaynaynay. Waanba wax badan wasaaradda baan joogin, 2 bilood ayaan wasaaradda joogay. Runtii wuxuu ahaa nin xilkasa, aqoon leh, naxariis leh.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay labada agaasime ee la kala wareegayay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Dadaallo kale oo fara badan waxaanu samaynay, tababaro, waxaanu la xidhiidhnay dunida oo dhan meel kasta oo suuragal noo ahayd. Deedna waxaanu kordhinay aqoonta ay leeyihiin shaqaaluhu, hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, qaabka shaqada loo qabto iyo hadday noqoto sahaminta loo baahan yahay wasaaraddu inay samaysaba. Sidaa daraaddeed waxaanu samaynay tababaro dhan 10 oo lagu sameynayay jaamacado kala duwan oo dunida baan la xidhiidhnay. Way noo hirgaleen dhammaantood kuwaasina. Sidoo kale waxaanu hindisnay waax cusub oo ay leedahay wasaaraddu oo ah isbeddelka cimilada iyo xogta biyaha in la raadiyo.
Iyo saameynta amiin saadaasha hawada waxaanu u samaynay iyadana. Waxaad ogtihiin in isbeddelka cimiladu, inkastoo wasaarad u idman leenahay, haddana wasaaraddu maadaamay wasaaraddii biyaha tahay inay la socoto oo xog ka haysaa waa muhiim. Waax taa qabatana waanu samaynay, waaxdaasina way shaqaynaysaa, waana insha Allah la arki doonaa runtii dhowaan tallaabooyinka ay qaadaan iyo.
Waxaan maanta halkan horta mahad gaara aan u dirayaa oo aan si gaara oo xishmad leh aan maxay tahay iyo milgo iyo muunad laba u salaamayaa uguna mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii igmaday xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Xilkaa isagaa ee uu ii magacaabay iyo mas-uuliyadda culus ee uu madaxweynuhu ii gartay aada iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa. Dabcan taasi waxay tusaale u tahay sida madaxweynaha ay uga go-an tahay in uu haweenka Somaliland ka qaybgeliyo talada iyo maamulka mas-uuliyadaha ama maxay tahay hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.